Garxajo reer ah baan la deganay, Ogaadeen bartaasaan kala deganay, Dhulbahantaan la deganay, Warsagele baan la deganay. Aniga cid ii soo gurmatay ama Irir Samaale ama Dir ama wax ii soo gurmatay ma jirto. Dee anoo Garxaajisa dowlad aan hayn oon Suldaan Hoolay ii iman oon waxba ii iman baan ka xaajo qaadan jiray. Maantana haddii aniga nimankaasi isoo weeraraan oo waxa weye deegaanka iyo dhulkayga yimaadaan, anoo wiil Garxaajisaba ka xaajo qaadanaya sidii shalay baan uga xaajo qaadan jiray. Nimankaasi haddii ay dee waxa weye nabad iyo de wanaag qaataanna waa la qaadanaya, haddii ay igu soo xadgudbaanna dee waxa weye waan aqaanaa sida layskaga celiyo. Markaa nima yahow Daahirow, haddii aad u hiilinayso wax ka celinayso waad ku maasantahay nimankaa kale ile Daahirow noo hadal, waa dhibaataysanay, Daarood naga celi. Anigu inaad waxaan kuu sheegayaa un, war anigu ma dhibaataysni cidna, hiil Ilaahay koonkan abuuray waan hiil uga baahanay ama hadal aan uga baahanay ma jirto. Hadalna dee anagoo Garxaja Ilaahay hadal la siiyey, dee dagaalna niman isku filan baanu nahay, deegaanna niman Ilaahay siiyey baan nahay. Niman markaa anagu cid inay garab istaagto u baahan ma nihin, laakiinse nimankaa kale Idoor haddii aad garab istaagayso ood caawinayso adigii Suldaan Hooley, Daahirow, inaadan abaal baan idinka haynaa. Nimankaa intaan anigu waxa weye ka soo gaadhin aan badbaadinayno nooga warhaya. Dee waxa weye abaalkii baad soo celiseen, abaalkii Garxaj sumaydaan celinay. Nimankaa kale Idoor baa abaalkii anagu aan idinku lahayn u aayey. Marka haddii Habar Awal abaalkii Garxaj suu galay, Habar Gidir haddii maanta la siinayo Habar Awal hore, annagu waxa weye wax xumaana uma aragno, waan soo dhaweyna, abaalka waan isku lahayn, laba jeer ba abaal waan idii gallay. Marka abaalkii Garxaj idii galay haddaad Habar Awal siinaysaan, aad abaalkii u gelaysaan, war waa gobonimo. Waa soo dhaweynaa arrinkaa, xumaan uma aragno Dairow. Markaa waa kugu soo dhaweynaa. De waxaad laakiin nimanka u caddaysaa un, war abaalkii nimankaa Garxajis ii galeen ayaan maanta ana wiil Habar Gidiroo Daahira waxaan gudaya abaalkii oo nimankaa saan garab istaagaya Habar Awal. Warku waa sidaa. Marka waxa weye laakiinse anagu Garxajisaan cidaanu garab istaag ama hawl uga baahan
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig, hadalka soo dhig.
Fahanay.
Markaa Daahiro waxaan
War Gaboosow.
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig, hadalka soo dhig.
kugu gebagabeynaya saaxib.
Hadalka soo dhig, mudgal.
May, waan u dhigayaa, waxaan kugu gebagabeynaya.
Su'aasha ka jawaaba daawo meega.
May, waxaan kugu gebagabeynaya, waa kugu gebagabeynaya, waqtiga hadalka be.
Meega caadi.
Bay Daahir, waxaan kugu soo gebagabeynaya abaalkii aan idiin gallay haddaad nimankaa u gudayn siisan walaalaan nahay Habar Awal, waa gobonimo. Markaa soo dhawow Daahiro.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Niyo anigu hadda haddaan idhaahdo halkan, haddaan ka idhaahdo Jaamac Yare, Jaamac Maxamed Qaalib iyo Cabdiraxmaan Tuur anagay nala joogeen, Habar Gidir weligood halkaasi ka laandheeraynayeen. Maantana Biixi iyo Saalax anagay nala joogaanoo anaga agtana ka laandheereen, xil ka haystaan iyagoo aanan sii karin tuulo ay leeyihiin Garxajiska. Haddaan dhahno niyo xoogaa doqonnimay ugu noqonaysaa. Abaalkaa ka sheekaysan hadda anigu maba ogiba. Anigu waxaan ogahay inaan abaal guud Isaaq u galnay, in duuliyaheennuna uu mataqaanaa ka degay Jabuuti, jalacelidna lagu yiri maska madaxa laga dilaa, idinku weli kaga dhiman, annaga aan sidaad barada ka saarra dal ka saarnay oo duqayntii iyo dagaalkii iyo buuqa idinka joogsaday iyo beegsigii isnacaybka idinku socday oo aan idinka dul ridnay, Daaroodkii idin haystay aan ka dul qaadnay idinkoo Isaaqa. Horaan kugu sheegay waxa aad la xanuunsanaysaan oo aad la galgalanaysaan waxaa weeye, Daahirow, annagoo Garxajisna taageer, aniguna Garxajisnimo iguma filna, Isaaqnimo haddaan wax kale waa Isaaqnimadaas inaan kasoo dego lagama yaabo. Laakiin waxaan rabaa halkaas si guud inaan beelaha reesha Isaaq ka raaligeliyo hadalka wiilasha magaca Garxajis wata ee Gaboose uu ka mid yahay, ee Gabayxoog uu ka mid yahay, ay halkan ka leeyihiin, taasoo micnaheedu tahay salfudayd, siyaasad aan fadhin ahaada. Gaboose habeenkii Dhulbahantuhu ay wiilasha Isaaq laayeen, ay qabsadeen saraakiishoodu, wuu faraxsanaa, qol buu saaraa, wuxuu ka dhahayna waa maqlaynay ee wuu dabaaldegay. Haddana waa aragnaa nin wiilyaa Bakayle oo maalin walba u ololeynaya iyo Cabdisaaq Teero waa aragnaa. Waxaasina annaga Garxajiskii aan la socono noocaas ma aha. Annaga Garxajiska aan jeegaanta leenahay, isbaysiga leenahay, waa niman qadiyad leh, aan ka midaysannahay qadiyadda la dagaalanka Daaroodka, inaan dhigaha ka garaacno, inaan Daaroodka u niikino. Habar Gidirta iyo Garxajiska laguma aqoon. Waxaan wax nagu cusub. Waxa uu hadda halkaa Gabayxoog ka lahaana inuu wuxuu gaaray wixii marayaan in uu caayo awowgii Sheekh Isxaaq, inuu caayo uu Sheekh. Marka waxa weeye maanta haddaa weyse Gaboose iyo Gabayxoogii Keeshow, maxaad la qaylinaysaan? Maxaad Isaaq u kala qaybinaysaan? Maxaad u dagaalamaysaan? Daarood taageeraysaan? Waxay ku leeyihiin Muuse doorasho diiday oo waxaan rabnaa inuu Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqdo. Kolka Cabdiraxmaan Ciro haddaad rabto inaad taageerto, waa inaad Muuse iyo siyaasiyiinta weerartee, inaad Habar Awal iyo Habar Jeclo weerartooda cayso oo dulmiso oo isaaqnimada uga baxdo. Ma Cabdiraxmaan Cira madaxweyne ku noqonaya? Maya. Dadkii codka siin lahaa Cabdiraxmaan Ciraad canjarafaynaysaa.
Cabdiraxmaan Ciro madax cod Garxajis kuma noqon karo madaxweyne, kuma noqon karo madaxweyne. Cabdiraxmaan Ciro habar codka Habar Awal buu u baahan yahay, kan Arab buu u baahan yahay, kan Torjeclo u baahan yahay, kan Habar Jeclo u baahan yahay, kan Garxajis buu u baahan yahay. Markaa tiitiin iyo howl oo shaqo ku lahayn baad idinkoo magaca xisbiga wataan yaad u beeraysaan. Waana siyaasad xumadiinna, waana waxaad xukunka ku la'dihiin intaasoo sano. Marka Habar Gidirtu maanta waa ilbaxdo, dhulkay dadka u seexanaysaaye, dadka dhulka u dhabacda, saaxiiba kasbada soo dhaweysta. Cay waxbay kaa hadlaysaa, waxba kuma hagaajiso. Caydu nabaddana way kaa kaxaysaa, colaadana waxba kaagama tarto. Haddaad jabhad samaysateen, anigu inaan faragasho jabhaddiinnu ama aan cambaareeyo waa iga mamnuuc, sababtoo oday idin dhexeeyaan ah, boqorka idha Somaalaan ah. Aniga fucking gaangil laandheeraha nahay, dabaqyada ugu dhaadheer magaalada Muqdisho leh, Nairobi leh, shaqaystay, xoola haysta, raaxaysta. Halkan qadiid baan u fadhiyaa, qabiili baan ah, qabiilkaasna kama soo degaya meesha idinka carabtaan. Wixii kaftan waa kaftan oo waa kaftami karnaa, rag ilmaadeeraan ah, rag isbahaysi saaxiibaan waa kaftami karnaa, laakiin uma dhalin Habar Gidir baan ah. Haddii Daaro is haysataan iyo yiir, waxaan ka qaban karaan ka qabanayaa, waxa iga baahantaan ku siinayaa. Ya shalay jalan Ciidiid markaad la dagaalaysiin, Marya Calool wuu idin hiliyey, Habargidir waa idin hilisay, hub waa idin siiyey, halka wadda idin furan bay Cabdiraxmaan Axmed Macalin intaa idinku hay weysaan annagaa haynin oo nala joogay. Lama rabo booto iyo baxbax iyo been. Maanta waxaan idinka codsanaya haddaa wax garataan wey oo dad wax gartaba aad tihiin, maskaxda shaqaynayso. Maanta Cabdiraxmaan Ciro hiil buu idinkaga baahan yahay, hiilkuu idinkaga baahan yahay inaa Sheekh Isxaaq caysaan iyo inaa Habar Jecla caysaan iyo inaa Habar Awal weerartaan ma ahe. Wuxuu idinkaga baahan yahay inaa Muuse Biixi dhigaha dhiig u dartaan oo la dagaashaan oo Muuse isagoo ah aad shacabka ku kicisaan oo siyaasad iyo maskax adeegsataan buu idinkaga baahan yahay. Idinkagama baahna inaad dadka ka taageersan ee jecel ee qabiilada kale aad nacsiisaan. Sidaana waa sidii Maxamed Siyaad Bar lagu nacay. Inuu jufo u hadlo waa wax oo ninka siyaasiga ku baaba'o. Ka daaya dhiiqada aad marinaysaan. Odagaasi madaxweyne noqdaan rabaa, waa mar kaliya maqaayadda shidan lahaa, Somaliland ku baashaan lahaa. Intuu Cabdiraxmaan ka imaanayaan sugaynaa. Ka daaya dhiiqada aad daba wadaan. Haddaa laakiin dhiiqada wadaysaan, dee dad cadowaatiin u shaqeeya Muuse Biixi oo xisbiga Muuse ka tirsantihiin, annaga been noo sheegnina. Cabdiraxmaan ka soo horjeediin, Muuse la socotaan, qaabkii muqaabalaad KBG da Ruushka u shaqaynaysaan, waa la fahansan yahay. Sababtoo ah yaa u codaynaya ninkan haddaa taageersan leeda Muuse, Cabdiraxmaan taageersan, Cabdiraxmaan yaa u codaynaya? Aawo Habar Jeclo idinkaa caayay, caawo Habar Awal idinkaa caayay, caawo Ciidagale idinkaa caayay. Haye, marka ma Habar Yunis cod Habar Yunis madaxweyne ku noqona yaad waalaysaan oo hoy Muuse u shaqaynaysaan. Annaga hana waalina. Haddii ay abada ka tahay oo siyaasad xumid haysana, siyaasadda dejiya, waana ka baxa warka.
Fariiso waayahay, halkaasaan ka qaadanaya, ragga kalena kule waanu ka bixi doonaa.
Waay.
Horta nimo yahow, horta aad baan idiin salaamaya. Mar kale aan ku soo noqday, qofka bini'aadanka markuu doodda iyo aragtiisa uu qodobaynaya, ummaddu way kala fahmi kartaa. Horta nimo yahow, nimankaa Isaaqna mid baan u caddaynaya u haysta Daahir inuu kula socdo wanaag iyo tolnimo. Idinkulama socdo, wuxuu idinkula socdaa waa naxli iyo cuqdada u qabo reerka la yidhahdo Daarood. War anigu Daarood anu niikinayaa ma jirto. Daarood anigu waxaan u aqaanaa reer Soomaaliyeed aanu deegaan wadaagno, sharaf leh, karaamo leh. Markaan doonno aan isdillo, anigoo waxa weye reer ah oo Garxaajis ayaanu isdillaa Daarood, Dhulbahantaanu isdillaa, waxa weye Ogaadeen baanu isdillaa, laakiin sida reernimaan isku dilaan, xukumad iyo maamul uguma daba gabado. Waxa weye haddana daaqaan wadaagnaa, waanu kala guursanaa, dad aan waxa weye ehel lahay oo gacal lahay baan Daarood aad Daarood u qabto ayaad doonaysaa. Nimankan kale waxa weeye aad wadata jeegaantana ku garacdaad doonaysaa, laakiinse wanaag iyo sharaf aad u haysa maaha. Runtaan kuu sheegayaa, anigu nin fahmi karaya siyaasadda iyo hawshaad wadato fahmi karaya baan ahay, laakiinse dadka kale waad ugu sheekayn kartaa Irir Soomaalinimaan doolinaya. Irir Soomaali waxa ugu joogay shalay. Irir Soomaalinimadu waa goorma? Irir Soomaalinimada 2023 la wad wataa maxay tahay? Inaadan uma wadin horta raganimo, waan kugu taageersanay Daahirow. Waxaad wadaa waa danta reerkaaga ee dan Irir Soomaali wax la yidhahdo aad wadaa ma jirtee. Waxaad wadaa wiil Hawiyaa baa too Habar Gidira, Habar Gidira. Waxaad ka shaqaynaysaa danta reerkaaga. Habada hadda eeg, nacayb iyo naxli aad u qabto Daarood baad doonaysaa nimankaana inaad ku garaacdo. Wuxuba waa intaa, waa raganimo. Aniguna waxaa meeshan u fadhiya waa danta reerkayga, wiil Garxaajisa baanahay. War waxaan leeyahay anigu Daarood cuqdad iyo naxli anu qabaa ma jirto. Markaan doonayo inaan la dagaalamana, anigoo wiil Garxajisa baan la dagaalamayay, oonu geela kala dhacaynay Ogaadeenka, oon waxa weye haddana daaqa wadaagaynay, oon ceelka ka wada cabaynay, ka Dhulbaantay intaanu isdillaanu kala guursanaynay, oo weligeyba saasaanu ahayn. Dareere Ilaahay meel ku wada beeray oo wada degan oo isku dhaqana oo isku deegaana baanu nahay annagu.
Anigu ninaad naxal iyo cuqdad u gelin karto Daaroodka mehi, Daaroodna nin u niikinaya anigu mehi. Nin Garxaajisa baanay oo deeq iyo dirir iyo dagaal intaba nin Ilaahay baray oo garanaya baan anigu ahay. Markaan doonayo reerka inaan wajahan, anigu cid uguma soo dabagabadee, anigoo Garxaajisa baa wajaha. Horta nima intaan caddaynaya anigu taa weey. Waa qodobka kale, waxaad been ka sheegtay waxa weeye way duubanta codkaaga, Daahirow. Waxaad been ka sheegtay anigu waxa weeye waryaa waxa weeye abaalkan anigu ku galay baad been ka sheegtay. Adeerkay waxa weeye ninkii wiilkii Garxaajisa Cabdiraxmaan Tuur inuu hubeeyey waxa weeye Caydiid oo duuban oo taariikha baad doonaysaa caawa in halkan been kaga sheegto. Waxaad difaacaysaa marka waa maxay? Waa maxay? Waxaad doonaysaa inaad been ka sheegto inay Igare waxa weeye kaa riday wiilkii Majeerteen ee Boqor Kenadiid, wiilkii kaa riday hubka ku siiyey
Kaysow kamarada war Kayse inaga qaba kamarada Gaboso, Kayse inaga qaba kamarada hor ordaya.
Kayso kamarada iska xidh. Waxa wiilkii la odhan jiray ina Igare, wiilkii ina Igare la odhan jiray oo kuu soo gurmaday, oo wiilkii la odhan jiray Boqor Kenadiidna kaa riday inay Igare, wiil Garxaaja buu ahaa. Horta labadaa jeerba abaal baan kuu galay. Inaad been ka sheegtaana waxa weye waxaad adigu wax ka bedeli karta maaha, wax anigoo Gaboosana wax ka bedeli karaya maaha. Waa taariikh qoran oo dhab ah wey, taana qaado. Waa qodobka kale. Bal ninka doonaya inuu siyaasad inooga sheekeeyo waa Habargidir, weligii madaxweyne ma noqon. Adigu kuley buur baad gashay, siyaasad garamaysa. Adigu Habargidir baa tahay, ma Abgaal baa siyaasadda kugu matelay? Habargidir xataa wasiir looma ogolaan nool. Miyaad Habargidir? Waar waa saxe, waa qabtay. Markaa nima yaho waxa weeye anigu marka wiil Garxaaj tahay, nimankaa Daarood waxa weye daaq baan wadaagnaa, deegaan baan wadaagnaa. Arrinka nimanka kale saaqan isku haynaana waa siyaasad, iyagaan kala xaajoonayaa, iyagaanu kala wada hadlaynaa. Laakiinse iyagu hadday garteen inuu Daahir u haystaan inuu difaacayo, war Daahir idinkaydima difaacaye, danta reerkiisu difaacanaya, waana laandheernimo. Waa kugu taageersan ninka raggii waa ninka wax qira. Daahirow, inaad reerkaaga difaacato meel kastoo danta reerkaagu ay ku jirtana inaad gasho, waxa weye waa kugu taageersanay. Maantana inaad ka dhex aragto nimankaa jeegaanta inaad isku garacdo, tirahdo adigoo Daarood, reer Daarood leerada neceb inaad iska dhigto nimanka inaad jeceshahayna, war waa kugu taageersana, waa cad rageed wey, ninka raggii waxbuu qiraa, taa waa kugu taageersanahay. Anigoo dantayda Garxajis meel walba waan u gelayaa oo nin qabiilaya baanahay oo danta reerkayga taageersanay, cidna ugu xiliyay salaaxi maayo. Danta Garxajis meesha ku jirtana cid aan kaga abaalsanayo ama aan kaga habranayo ama aan beedh kaga dhimayaana ma jirto. Laakiinse mid baan caddaynayaa. War anigu nimankaa Daarood waanu isdilaa, anigoo reer ah baanu isdilaa, weligay baanu isdilaynay, geelaanu kala dhacaynay. Markaan la dagaalamayna anigoo reer ah baan la dagaalama. Anigu xukumad kuma daba gabado, munaafaqad ma aqaano. Adigu waxaad doonaysaa inaad ka jarto intii waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu sameynayay. Daahirow, shalay bahayd wiil Habar Gidiraa tahay, macal madaxweynaha waa lagaa ilaaliyaa oo waxaa la idsadaa weliga madaxweyne adu kamaad noqon. Miyaanu soo hadal qaaday? Miyaanu ka sheekayn anagu? Because aniga waxa laaliya wuxuu ku jiraa ma jirto. Wiilka Habargidire waxa weye Cabdiraxmaan Cabdishakuur waaba dhacayba 90 kaba. Waa kii ninkii Farmaajo la odhan jiray ugu dhacay gurigiisa, wiilasha kaga dilay, gacantana ka jabiyey. Waa kii isagoo cararaya Xamar xabadda ridayey, waa adigii mudaharaadii xabadda ridayey. Miyaanu ku weydiinay? Miyaanu ku midnimada Hawiyaan ka sheekaynaa? Miyaanu ku nidhi? Waa su'aalaha Daahir adiga ku hor yaala, bal ka jawaab. Ila waxa weye Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kinta waxa weye jilbaha sida dhulka u dhigtay dhacayay ee Farmaajo eryanayay ee aad hubka soo guratay.
Anaa kaga jawaabay.
Iintaadi waayaan dhameeye. Waxa weeye waa adiga inta hubka saa banaanka usoo dhigatay, waa lahaa gurigan gurigayga waaye, la wada joogi maayo, Farmaajo waa ku xabadayna, adigoo Habargidiraa dagaalamayay. Annagu miyaan ku nidhi war qaranka u tudh, war sidan yeel, danta waxaanu ka sheekeynaa in Soomaali may maanaan odhan, because aniga waxay ku jirtaa ma jirto. Hadduu ninka Hawiye Habargidir Xamar baabiyo, hadduu daysto, aniga wax allaaliyo wax dan ah oo iigu dhex jiro ama interestii ma jirto. Marka banaankaan ka ahay. Laakiinse adigu interestigaad ka dhex baaraysa waxa intii Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga jaray, adigoo Habargidira waxaad doonaysaa nimanka jeegaanta iyo Daaroodka inaad isku garaacdo. Faa'iidada interestiga kugu jira taa weeye. Laakiinse anigu waxaan caddaynayaa, shalay adigu Habargidir baa tahay, dowladda Soomaaliya waxba lagaama weydiiyo, wariyaa wasiir baa ugu sarreeya kama gaadhid, waa lagaa ilaaliya nimankaa Abgaal iyo nimankaa kale kugu matala. Adigu siyaasadda waxba lagaama weydiiyo. Markaa Daahirow, siyaasad hadday noqoto dib nimankii Abgaal u yar ha nooga sheekeeyaan. Nimanka Abgaal baanu siyaasadda iyo waxaa kala hadlaynaa. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Abwaan, soo yara dhig, soo yara dhig, abwaan.
Ha, inaad may waxaan kusoo gabagabaynaya anoo cidnaba aflagaadina caytamayna, waxaan kusoo gabagabaynaya war arrinkii Xamar ka socday shalay aad Farmaajo ku wadeen, aad dowladda waxay ku dagaalamayseen, aad hubka Xamar sidaa carruurta ula dhacayseen, aad wadooyinka soo tubateen, kamaanaan hadal, maanaan soo faragelin, because waxa laaliya wax naga noogu jiraa ma jirto. Markaa Daahirow, taasoo kale adiga wax kugu dhex jiraa ma jirto. Nimankan Isaaqiyo waxaan isku haynay iyo arrimaha yaga iyo halkan isla marayna iyo buurtayda Gacan Libaax iyo haddaad taageerso jeegaantaadi wax doonto taageer, laakiinse arrinka Garxajinaadan adiga waxba lagaa weydiin maayo, Daahirow. Ee taada ku foof baan ku odhan lahaa, waanaan kuu soo dhigay.
Haya. Horta Gaboso, nin yar baa taa sida halkaa ay muuqato, laakiin waa dadaalaysaa. Waxaad se ogeynaa la hadlaysa nin abqari ah oo waayo araga oo muddo soo joogay oo waxaanba kaga xariifsan oo psychologist ah. Iminka waxaad hor dhigayso, waxaad caawa u galgalanayso.
Waxay hordhigaysa waa shaqada Daaroodka aad u haysad ay hordhigaysaa, anigana ma qaato taas. Waxaad caawa Habargidir u maamaagayso le madaxweyne weligood ma maqan ee wasiir xitaa ma noqon. Waxay iga doonaysaa inaan Garxajis afaarahooda galo, idhaa saan ma noqono, saa lagu yeelo, Garxajis saa taho, Habar iyo saa taho, waxaas inaan idhahda. Aniga waxaas nin dhahaya Mahdi. Garxajis waxay yihiin oo ku sharfan yihiin, waxay soo qabteen oo ku sharfan yihiin. Inaan adeerkii Cabdiraxmaan Tuur caayan aniga suma quuriday ama aan afaariisa galo ama aan ka hadlo inuu iga ammaanay nin mujaahid u ahaa. Dadka mujaahidiinta aniga kama daba nacleey, taasaan kaa leeyahay. Laakiin qodob aad ka hadasho ah farmaajaad idinku hub aroostay, Farmaajo nin Daarood uu ahaa, annagaana meesha ka saarnay una hub aroorsanay. Adigu hubkeed yaad u aroorsanaysaa, aniga kuma weydiin. Gacan Libaax maxaa u gashana kama hadlin, waa saxanta waa qaldanna kuma dhihin. Hal qodob baan kaala hadlay: habeenkii Gooja Cadde ay Daaroodka galeen oo huwanta ay gashay, yaad alalaaso si dumarka u baraanbartay. Waxaad nala socotaa Daarood baa la socotaa, adigoo isaaqnimadii caayaya oo walaalaha ku gafaya. Taasaan kuuri kuma qabatay. Waxa laga shaqeeyaa waa siyaasada, siyaasad ka shaqeey. Su'aalna waan dhex dhiganayaa, marka dambena kugu soo celi doonaa warka baxaya saad u xasuusato. Adu waxa u dagaalamaysa ma tahay inuu Cabdiraxmaan Ciro noqdo madaxweynaha Somaliland mise wax kale wey? Hadday taa tahay oo adoo Garxajisa aad doonaysa inaad xilliga qaadato xukunka, xaq baad u leedahay. Codka macdaa siinays mise Habar Jecle iyo Habar Awal cod baad ka rabtaa? Su-aashaas xasuuso, hadhow iiga soo jawaab. Hadday jawaabtaada noqoto cod baan ka rabaa, dee hadad ba caayaysaa, see cod uga rabtaa? Qabiil aad ku gafayso ood caayaysa, seed cod uga rabtaa? Waxaan kaa saxay taas wey, oo ah ninkaan dacar ha u beerin, tiitiin ha u beerin, ninkaan shacabka cod ka doonaya. Meeshaan wax oo keligitirasmaa ma jirto, doorasho ma baarlamaan ya soo dooramaayo. Ninkaan shacabka uu codaynaya, ninkaan hadhiiqaha u dhigi ma fududiina aan leeyahay. Gacan Libaaxa ku qaldinta idinma lihi, inaad wadagal samaysaan ku qaldinta idinma lihi, jabhadihiina ma faragashanayo. Waxaan ka hadlayaa kaliya war ninkaani hogaamiyaha aad waxaad doonayso, shacabku cod uga baahan yahay, ninkaan ka daa xumaanta iyo caqdiga aad gelinayso. Tan kalena taariikhda awowayaasha weliga Daarad uma niikina, niika Daaradka jooji. Oo nin Isaaq oo la dilay iyo Faysal Cabdi Bootaan qabashadiisa ha u dabaaldegin, guushaada ma ah. Aniga waxaan ogahay ina samaa xag iska dhig tan qabiilnimada ugu riixda aan u imaado. Aniga waxaan ogahay haddii Daarood Isaaq ka soo adkaadaan inay aniga qofka labaad ay ku socdaan aniga aan ah. Sidaa darteed Maraykanku wuxuu ku qasban yahay in uu dalkan Ruushka ku dhigan ee Ukraine la yidhaahdo ku daabulo, madaafiiciisa geeyo oo halkaa difaac ka xirto ku qasban yahay. Haddii oo ah Midowga Yurub inuu baabi'iyo, kadibna Maraykan la isugu yimaado. Haddii Daaroodka huwanta ah ay Isaaq ka soo adkaadaan, aniga waxaan ogahay in qoladii u socota ay Hawiye yihiin. Saa darteed waxaan ku qasbanahay inaan hadda kasii dagaalamo oo Isaaqu ay guulaystaan, saa u nabad galo oona buuqu gelin. Adi laakiin waxaad ilaa hadda garwaaqsan la'dahay haddii ay huwantu yimaadaanoo Isaaqnimo ilaayaa Isaaq buu yidhi garaadkuyi ay Somaliland burburiyaan, in adoo Garxajisa lagu baabi'inayo oo sida Habar Jecle iyo Habar Awal u dhimata aa u dhimanaysid ayaa ilaa hadda garwaaqsan la'da. Waxaa u malaysaa inay ku kala jecel yihiin Daaroodku. Kuma kala jeclo. Isaaq waa Isaaq, intaas la qorta. Okay, qodobka waxaan soo laabanayaa. Waxaa rabto ah dhiiqa inaan Garxajis aado. Garxajis waxba ka sheegi maayo, taydaan sheeganaya, tayda iga dhegeyso saan cashar kuu siiyo ku saabsan Habar Gidirta. Habar Gidir ka soo tag, anigoo Sacada, governa Sacada.
Daahiro, ma maqlaysaa inaade? Daahiro, ma maqlaysaa? Daahiro, ma maqlaysaa walaal? Daahiro, ma maqlaysaa?
Ha.
Wuxuu yidhi walaal, laba jeer baanu abaal kuu galnay, labadaa jeer abaalka lagu galayna waa isdul taagaysaa. Abaalkaa sida lagugu galay, laba jeer oo abaala ayuu sheeganayaa Gaboose abwaanku. Hay.
Okay, labaasaan kala hadlayaa. Iska hadlo weyne Igare markii aan Talyaaniga kula dagaalaya Hobyo ma inuu iisoo gurmaday, mise in Isaaq markaa Maxamed Siyaad Barre la dagaalaya ay Isaaq huba siiyeen? Iska hadlo weyne Igare markaa Hobyo kula Talyaaniga kula dagaalaya uu iisoo gurmaday, waa sax. Nin Habaryoonso Muuse Cara oo Damal Muuse ah, waana ogolah. Laakiin markii Isaaq ila dagaalay, marka aan la dagaalayay Siyaad Barre.
Marka Ina igare ina igare Isug dee walaal, ina igare markaa uu ku saxan yahay ina igare markaa beeshan Garxajis abaalka Walaalo, beeshan Garxajis abaalka ina igare wadu haysaa, haa ama maya?
Anaa Isaaq leh. Isaaq anaa siiyey. Daahiryare ninka la dhihi jiray ee Saleebaan. Waanu hayaa.
Waay, wabillahi tawfiiq, hore u soco.
Kow, laakiin markii SNM la dagaalaysay Maxamed Siyaad Barre, anigaa hubka siinayay. Hubkay SNM kula dagaalaysay anaa siinayay. Markay hadda isqabsadeen Garxajis iyo Habar Jecla is haysteenna, hubkay isaga celinaya anaa siinaya, labadaba anaa siiyey.
Waay, halkaas waxaan ka fahmay, halkaa waxaan ka fahmay markaa, halkaa waxaan ka fahmay, isug de, waxaan ka fahmay markaa inuu isagu been sheegayuu leeyahay annagu hub baanu siinay, Ilaahay ha u naxariistay Caydiid, annaga hub siinu isagu yidhi.
Cabdiraxmaan dhegeyso.
Aduna waxaad tihi annagu hay
War waa beentiisa. Boqor Buurmadow oo ka hadlaya, dhegeyso, Boqor Buurmadow, dhegeyso khudbadiisa ka sheekeynaya Daahiriyare wuxuu siiyey.
Waay.
Dhegeyso, aniga waxyaaba kala leexanaa jirto. Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Jaamac Maxamed Qaalib anagii la joogeen weligood oo sidii ay haysan qabiilada kale Isaaq. Marka haddii abaal la yidhahdo, abaal annagaa markasta u gelayno weligeedna. Qof Garxajisa lagulama hadlin meel ee qof Habargidir joogto. Marka taa iga dhiga, waxaan barayaa casharka aniga qofkaan aan isbaraya ninka Habargidirta oo soo laaban doonaa. Sacadnimadaan qaadanayaa. Haddaan sacadnimo ku baro, markuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal tagay Qaramada Midoobey, ninka tegay Qaramada Midoobey Cabdullaahi Ciise Maxamuud baa la yidhahdaa, jufada ugu hooseysa casla. Ninka garab fadhiya Xaaji Cali Faarax, Xaaji Faarax Cali Cumar la yidhahdaa, waa Sacad. Kan kale xagga fadhiyana Cali Shide Cabdi baa la yidhahdaa, waa Sacad. Waa saddex nimo Sacada Qaramada Midoobey xorriyadda Soomaaliya ka keenay. Dowladdii ugu horreeyey ee ay Soomaaliya yeelato ee hanaanka dimuqraadiga qofkii cod gaarsiisana dowladda daaqiliyadda la yidhahdaa, ra'iisul wasaare Cabdullaahi Ciise Maxamuud baa ka ahaa. 1954-tii ilaa 1960-kii ayuu ka talinayay. Baabuurtana waxaan ku qornay gaza GS oo ah governor Sacdan ku qornay. Soo soco, hal mar, hal mar, hal sanad ayaa waxaan isku noqonnay safiirka Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobey Maxamed Warsame Kiimika ahaa Sacda, safiirka Maraykanka u fadhiyay Cabdullaahi Axmed Cabdi oo Sacda ahaa, safiirka Midowga u fadhiyay Cabdullaahi waxaa ahaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud baa Sacda, safiirka u fadhiyay Bariga Dhexena Cabdisalaam Xaaji Dhaban Cad baa ahaa, safiirka u fadhiyay Hindiina Jaal Maxamed Faarax Caydiid baa ahaa, safiirka u fadhiyay Afrikana Professor Cawaala ahaa, safiirka u fadhiyay Imaaraadka iyo dalalka Khaliijkana Cabdifataax Rooblegaadaala ahaa. Hal mar baa intaas safiir annagoo Sacda aan yeelanay oo adduunyada dhan annaga aan safiirada maamulay ahayn. Markii dagaal lagu qaaday Etoobiya 77-kiina, saddexda jeneraal ee Goday iyo Jigjiga iyo Dir laga qabat, saddexdaba jufadii ay ahaayeen Sacad bay ahaayeen. Jeneraal Maxamed Faarax Caydiid oo qabtay ee Goday, Jeneraal Abubakar Aftoojo oo qabtay Dirdhabe iyo jeneraal ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Caare oo qabtay Jigjiga. Saddexda jeneraal saddexdaba Sacad ay ahaayeen. Haddaad ogeyn inaan dalka madaxweyne ka noqonnana, ya Jeneraal Maxamed Faarax Caydiid buu ahaa ninka Maxamed Siyaad Barre dalka saaray ee islaaxiyey ee soo doona ka yeelay ee Maraykanku la dagaalay uga adkaaday. Cabdiqaasim Salaax Xasan buu ahaa madaxweynihii Carta lagu soo doortay ee fadhiyey ee Xamar keena dowladnimada ee ugu horreeyey tani markii Maxamed Siyaad Barre dalka laga saaray. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblow ahaa nin Sacada oo jufadeyda ah, kan hadda asoo tusbax qabo Farmaajo qoorta qabtay ee ka saaray. Odaga shirgudoominaya baarlamaanka Soomaaliyana, odaga shirgudoominaya baarlamaanka Soomaaliya ee habeen Ramadaana asagoo 80 jir ah ku fara adeegana wuxuu ahaa xildhibaan ambasador Cabdiraxmaan, aniga ambasador Cabdisalaan Xaaji Liibaan Dhaban Cad buu ahaa shirgudoonka, nin Sacada wey Cabdallah oo reer hooyadaya mafaad. Xasan Sheekhna ragga ku fariisiiyey ee madaxa kaambeyn ku ahaa ninka hadda wasiirka madaxtooyada ah oo ahaa Abshir Bukhaari buu ahaa. Maanta wasaaradda arrimaha gudaha Maha Salaad baa nin cayra wey. Wax aad naga rabto oo annaga aad naga raadinaysa Habargeedna muxuu yahay? Dalkiiba annagaa maamulna, wasiirka madaxtooyada annaga ah, wasiirka arrimaha gudahana annaga ah, taliyihii sirdoonka nabadsuguda annaga ah, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka annaga ah, taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed annaga ah, taliyaha dekedda annaga ah, taliyaha airportka annaga ah, taliyaha booliiska gobolka Banaadir annaga ah. Dalkiiba annagaa maamulayna, wax naga raadin gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka annaga ah, gudoomiyaasha degmooyinka annaga ah, taliyaha nabad sugidda, booliiska, wax oo dhan ba annagaa haysana. Xaggeed anaga Habargiirta waxa ka raadinaysa maxay ahayd intaa ka badan?
Shirkadda maanta aad ku hadlaysa oo Somaliland joogto, Garxajiska annaga askale, Habargidina Salaam Bangiga askale, Habargidir askale, Telesomta oo Cabdigiri Maxamed Ciid haystay askare, Premier Banki meesha ku yaal askare, Habargidir askare. Ganacsiga dalkan gacanta ku haynaa waxa u baahana maxay? Taj Expresskaas macaashay askare, annaga askare. Shirkaddan ay Mujarteen isticmaalaan Goorsi askare, annaga askare. Bal noo sheeg waxa intaa ka badan Habargidirta aa ka raadinaysa.
Soo kufi, kusoo kufi.
Adiga Garxajisa waxaa ii sheegtaa.
War annagaaba ilownay.
Waxaad ii sheegtaa.
War Daahira waa ilownay.
Dhegeyso, waxaad ii sheegtaa.
70 xabaa sheegaysaa, waa maxuu fara badana waxaad sheegaysaa? Waa bal suga, war bal suga, war waa bal suga.
Waxaad sheegtaa, waxaad sheegtaa maanta number 4 markaad joogtay Banaadir, markaad joogtaa halka boos ee 20 20 cabirkeedu yahay oo annaga u naqaana afka Talyaaniga 20 per 20 $3 milyan oo ka kaca.
Waaye, war horta niyow, ninkii Daahir wuxuu inoo caddeeyey, walaalkeen wuxuu inoo sheegay qodobka koowaad. Wuxuu inoo sheegay, wuxuu yidhi haddii Isaaq lasoo jiiro oo lasoo dhaafo, cidda ku xigta loo socda waa Hawiye. Oo wuxuu kasii baqanaya waa reer yaroo Soomaaliyeed ayuu leeyahay. Haddii waa hadalka waa sidaa sheegay, waa ka soo riday. Waxaani Daahir danta u taageerayay nimanka Habar Awal uga sheekaynayo irir Soomaalinimo iyo siyaasad iyo waa baqdin uu ka baqanaya nimanka Daarood baan idhi. Waa su-aashaydii hore bay ahayd, wuu igu soo celiyo. Waa runa, wuxuu yidhi haddii nimanka Isaaq lasoo jiiro, waxaan ka baqanaya nimanka Daarood in anigana ay imaadaan. Waa hadalka siduu yidhi, waa duuban tahay. Wallahi bilaa tala inaan anigu dhigayn, because markii koowaadba anigu waan fahmo. Waxaan idhi nin waxa qofka biniaadanka bartuu socdo, qodobku ka hadlayo nin fahmaya baan hay. Markuu Daahir lahaa waxa weeye irsamaalinimo, Isaaq baan taageersanahay, waa anigii idii caddeey kur war ninkani danta reerkiisuu wataa, waanu wuxuu ku taageersay inuu nimankaa Daarood idinku karbaasho. Haddaa idinku noqonaysaan xadhigii nimankaa Daarood lagu karbaashi lahaa waa barteeda, laakiin bartuu u socda waa bartaa ninkaas danta reerkiisu wadaa baa idinku yidhi. Wuu ku soo noqdo, wuu caddeeyey Daahir, wuxuu yidhi war haddii nimankaa Isaaq lasoo jiro, qolkuna waa duuban yahay, ummadduna waana dhegaysanaysaa. Wuxuu yidhi haddii nimankaa Isaaq lasoo jiro, cidda ku xigta nimankaa Daaro taayirka ay marinayaan waa aniga buu yidhi. Oo isagoo la yidhahdo nimankan xaajisa baan ka baqanayn oo iskaga filan markay reernimo noqoto. Hadday Dhulbahantay soo weeraraanna waa iskaga filanahay, haddii Ogaadani soo weeraraanna waa iskaga filanahay. Weligayba waa la dagaalami jiray, waanu isdili jirnay. Nin dee dagaal iyo dirir yaqaana baan ahay, laakiinse nin anigu xukumad ku dabagabadamay. Taasi waa qodob, waa point. Hadalku ninka raggii wuu dhaabaday, qodob buu u yeelay. Waa qodobka koobaad. War nimankaa Daarood adigu haddaad kaga dabagabanayso Isaaq baa waxa weeye haddii lasoo jebiyo Daarood anigaa ku xiga oo ilaa Xamar bay igu imanayaan. Daahirow, inaadan aniga cabsida noocaasi iguma jirto. Aniga haddii laysoo weeraro, anoo wiil Garxajisa oon Isaaqna u baahnayn baan iskaga filanay. Shalayba waan ka xaajo qaadan jir. Waa nimanka waan isnaqaanaa, deegaanna waan wadaagnaa, sidaydana kula dagaalamaya. Dir u fuuli maayo, Isaaq u fuuli maayo, anoo wiil Garxajisa baa iskaga filan. Waanaan wada degnaa, weligana waan wada noolayn. Haddaan la dagaalamayna saasaan kula dagaalami jiray. Taasi waa qodobka koowaad. Wiil anigu reer ka baqanaya aniga ila siman niyow anigu maihi, nin iskaga filan baanahay. Weliga waanu isaa degnayno, daaqaan wadaagnaa Dhulbahanto, Ogaadeenka daaqaan wadaagnaayo, geelaanu kala dhici jirnayo. Dee waxa weye niman daaqana wadaaga, geelana kala dhici jiray, isna yaqaana baanahay. Maanta isma barano 2023. Taasi waa qodob. Aniga nin lagu quuqinayo waxa weye Daarood baan kusoo weeraraya iyo xaja markaan ahay. Taasi waa qodob, point. Pointiga labaad, wuxuu doonayaa inuu Daahir been ka sheego waxa weeye Cabdiraxmaan Tuur oo iyaga hubay. Hawiye may hubaysnaay berigii lala dagaalamayey? Waxa weeye lala dagaalamayey ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre ma hubaysnayn? Yuu u yimi? Hubkii ugu badnaa SNM baa haysatay. Yaa siiyey hubka u saxeexay?
Abwaan, may maqlaysaa?
Cabdiraxmaan Tuur ba inaadeer u saxeexay libintaana inuu Cabdiraxmaan Tuur markii dambe uu tegey.
May maqlaysaa? May maqlaysaa abwaan, may maqlaysaa?
Ha.
Halkaas su-aal baan ka weydiiyey. Wuxuu yidhi dee been buu sheegayaa Daahir. Marka waxaa leeyahay been buu sheegaya Cabdiraxmaan, Ilaahay u naxariistay ayaa dee caawiyey, Ilaahay u naxariistay Caydiid.
Inaadeer qof kasto caqli waanu fahmaya, waana taariikh qoran oo duuban because
Dhib male. Halkaa falaaqayn baynu gelinaa. Ku soco abwaan, sii daa. Dadkan kusoo garaacayana naga qabo dee. Waxaan kusoo garaacaya dee Gaboosow, balaayada naga qabo. Horey ku dhegan yihiin, wixii baa ku dhegan, inagumedadii baa ku dhegan.
Hadda may maqlaysaa? Si fiican may maqlaysaa?
Ahaa, inaadere sii daa.
Su-aasha igu soo celi inaadeer, su-aasha igu soo celi. Maxaa tiri su-aasha?
Daahir wuxuu yidhi Ilaahay ha u naxariistay Cabdiraxmaan baa la caawiyey, aduguna waxaad leedahay Ilaahay ha u naxariistay Caydiid baa la caawiyey. Halkaa falaaqayn baynu gelin.
Inaan Caydiid muu hubaysnaa?
Maya, halkaa maya maya Labadiina laba halkaa falaanqayn baanu gelinaynaa, waaba halka falaaqaynta la gelin doona insha Allah.
Isaaq keliya ka hubaysnaa, Hawiye lama hubaysnaynba. Inaadan waa taariikh cad iyo taariikh inaadan shaki
Sawirka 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 meesha sawirka meesha la soo saaray.
Sawirka Kaysow Kaysow waxaan kugu tuuray, Kaysow waxaan kugu tuuray, waa sawirka wey. Deg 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 deg.
Inaadan hadalka
Sawirka meesha la soo saaray baa kuu sheegaya. Sawirka meesha la soo saaray eego, sawirkaasaa kuu sheegaya.
Inaadeer, taariikhdu de waa halka idinka muuqata, sawirkana waabaad arkaysaan, waana taariikh Cadde. Wuxuu isagu dafiri karayo ama uu wax ka bedeli karayo maaha. Sawirku waa kaa, ma garatay? Waa war iska cad. Marka nimaya waxaan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Tuur waxa uu yimi ninkii la odhan jiray Caydiid, Ilaahay ha u naxariis. Labada nimo waa marxuumiin, maanta waa naga hooseeyaan.
Ilaahu naxariis, Ilaahu naxariisay.
Markuu u yimi dee Hawiye may hubaysnayn, ma hub bay lahayn Hawiye? Ma jabhad bay ahayn? Maxbay haysteen? May haysan. Wiilkii hubeeyey ee hubka siiyey ee u saxeexay ee garab istaagay ee weliba Hawiye o dhan ay qirayaan, Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa, wiil Garxajisa buu ahaa. Taasi waa qodob, waa taariikh dhab ah. Waxa weeye isagana aan waxba ka bedeli karayn, anigoo Gaboosaan aan waxba ka bedeli karayn. Taasi waa qodobka koobaad. Libinta inaan anaa hadlayna hadalka noo daa Axmed, ilaa calayg niyow hadalka dee aan iga soo dhex gelina. Waa qodobka labaad ee Waxa weeye Libinta labaadna waxay ahayd ninkii la odhan jiray waa qirataa, waa isla garanay tiinay garey oo wiilkii wanigii uga heliyey Kenadiid.
Kaysow mudgal. Kaysow mudgal.
Horta niyow labadaa libinba anigu waan u sheeganaya, laakiinse meel aniga Hawiye ama Habargidir ay igu soo gurmadeen markaan wiil Garxaajisa ahay oo ay igu caawiyeen, inaadeer ma jirto. Taasi waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaad, ganacsi wuxuu ka hadlay Gooja Cadde. War Gooja Cadde anigu marka shalayba waan ka hadlo, waxaa war ummadda in la weeraraa, war nimankaa Daarood in la weeraraa, nimankaa Dhulbaatay deegaanka nala degan. Anigu danta reerkaygan ka hadlayey, danta guud baan ka hadlayey. In la weeraraa khalad weeye. War nimanka nabadgelyaha lagu soo dabaalo. Haddana waan taaganay, macadoo baa taageeray. Waxaa ku war Muuse dadka laynaysa ka daa. Anigu kuma weydiiye markaad adigu Farmaajo Mareexaan aad laynaysa, miyaan ku weydiiyey?
Halkaa waa tegayna, halkaa waa tegayna. Eeg, tii hore ku laabo.
Miyaan soo dhex galay? Waa kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waar annaga Gooja Cadda weli maynan gaadhin, tii hore joognaa.
Inaadan waa gaadhay Hadalka ma ka hadalay inaad nagu dhexeeya sida hadalka ninku
Ma inaad Caydiid iyo halkii baynu joognaa, Gooja Cadda weli maynan tegin.
Inaad hadalka iga soo dhex gelin, aan dhamaystay bilaa caleyk.
Ninkan waa Ninkan reer Club House weeye, ninkan waa reer Club House. Ha hadle, iska daa, ha hadle, inuu hadlo jecel daa warkaa iska dhamaystay.
Inaad hadalkayga aan dhamaysto, waan uga baxayaa. Waan uga baxayaa, waana soo gabagabayna, waan uga baxayaa inaad hadalkan soo dhameeyo.
Daa ka dhex gelin. Kaamil.
Warnimo yahow, kamaradaha naga daaya. War aad midda koowaad aan kuu sheegaya waxay tahay, war la weerarayay anigu miyaan soo dhex galay? Miyaan ka hadlay arrimaha halkaa yaalla? Maya, because wax aniga ii yaalla maaha. Laakiinse wiilkan Daahir interestiga wuxuu ka dhex arkaya nimankan kale aanu tolka nahay uu usoo dhex maraya, wuxuu doonayaa inuu Daarood ku karbaasho, danta reerkiisu wadaa. Qodobkan caawa bartaa ka cadaynaya muhiimadan hadalka uga dan leeyahay. Horta niman yahow taa wey. Qodobka kale waxaan war Gooja Cadde anigu haa danta reerkaygaan ka hadlaya. War nimanka anigu deegaan baan wadaag in la laayo oo la dhibaateeyo oo hub loo adeegsado raalli kamiya. Haddana caddaynaya, warkayga waa cadi, micid baa taageeray. Nimanka deegaan baan wadaagnaa, waxbaa naga dhexeeyey, system baa naga wada dhexeeyey. In la dhibaateeyo Muuse uu laayana khalad bay ahayd. Taan ka hadlaytaa iyadoo dad ku farxayso nimanka Daarood in la laayo, in la xasuuqo, in la dhibaateeyo. War anigu nin ku farxaya intan maamul ugu dabagabado reero Soomaaliyeed oo masaakiina in waxa weye hub dowladeed loo adeegsado oo la laayo, anigu nina waxa weye cadowtinimada noocaasi ku jirto bartaana libin ka baaraya meeyi. Anu markaan doonaya Daarood inaan la dagaalamo, reernimaan kula dagaalamaya, laakiinse xukumad iyo maamul ugu dabagaban maayo. Shalayna waxa weye maamul wayna la samaysteen, Dhulbahanta wuu nala.